Shabaqa cesho, shaqo lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho, waa goob cajaayibe. Carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii faaqidaadda ciyaaraha. Qodobo xog iyo xiisaba xambaarsan ayaad ku maqli doontaan intaynu ku guda jirna barnaamijka faaqidaadda ciyaaraha. Qodobada aad maqli doontaan haddii Allaha wadalow raalli ka noqdana waxaa ka mid a kulamadii u dambeeyey laga ciyaaray horyaalka qaaradda Yurub. Sidoo kale waxaad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, halyeyga kubadda cagta kolayga oo geeriyooday iyo ciyaaryahanada kubadda cagta iyo madaxweynayaasha waqti xaadirkan talada dalka ayaa waxa ay ka qoreen. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xog iyo xiisaba xambaarsan ayaad ku maqli doontaan intaynu ku guda jirno barnaamijka faaqidaadda ciyaaraha. Aynu ku horeyn aynu soo qaadanno horyaalka Laaligaha dalka Spain iyo kulamadiisii laga ciyaaray. Kooxda kubadda cagta Osasuna ayaa 2-0 kaga adkaatay kooxda Levante. Espanyol iyo Athletic Bilbao ayaa barbaro 1-1 wada galay. Valencia ayaa 2-0 kaga adkaatay kooxda Barcelona. Alaves ayaa guuldaro 1-2 kala kulantay Villarreal. Sevilla ayaa 2-0 kaga adkaatay Granada. Atletico Madrid iyo Leganes ayaa barbaro 0-0 isku garab dhacay. Valencia ayaa barbaro la gashay kooxda Eibar. Real Sociedad ayaa 3-0 kaga adkaatay Mallorca. Real Valladolid ayaa guuldaro 1-0 kala kulantay kooxda Real Madrid, iyadoo goolkaasi ay uga mahadnaqayaan ciyaaryahankeeda khadka difaaca uga ciyaaray Nacho. Haddaba kala saraynta horyaalka Laaligaha dalka Spain waxaa kaalinta koowaad hogaaminaysa kooxda Real Madrid, halka kaalinta labaad ay ku jirta kooxda Barcelona. Saddexaad waxaa soo ceerisatay Sevilla, afraad waxaa ku jirta Getafe, shanaad Atletico Madrid, lixaad Real Sociedad. Horyaalka dalka Talyaanigana kooxda Brescia ayaa guuldaro 1-0 kala kulantay kooxda AC Milan. Spal ayaa guuldaro 3-1 waxay kala kulantay Bologna. Fiorentina ayaa barbaro 0-0 la gashay kooxda Genoa. Torino ayaa xasuuq 7-0 waxay kala kulantay kooxda Atalanta. Inter Milan iyo Cagliari ayaa barbaro 1-1 isku garab dhacay. Verona ayaa 3-0 kaga adkaatay Lazio. Parma ayaa 2-0 kaga adkaatay kooxda Udinese. Sampdoria ayaa 0-0 la gashay kooxda Sassuolo. Roma iyo Lazio ayaa barbaro 1-1 isku garab dhacay, halka kooxda Napoli ay 2-1 kaga adkaatay kooxda hoggaanka haysa ee Juventus. Intaas aynu kaga soo gudubno dhegaystayaal kulamadii laga ciyaaray horyaalka qaaradda Yurub. Haatan aynu soo qaadanno qodobada kale ee wehelin doona barnaamijka faaqidaadda ciyaaraha. Halyeega kubadda cagta kolayga Niba Kobe Bryant ayaa ku geeriyooday burbur soo gaadhay diyaarad nooca qumaatiga u duusha ee helikobtarka oo saarnaa. Kobe ayaa dunida ka tegay isagoo 41 sano jira, sida ay sheegtay warbaahinta Times. Xiddigan hore ee kooxda Lakers ayaa la safray saddex nin oo kale iyagoo diyaarad khaasa qaatay, waxaana diyaaradda ku burburtay magaalada Los Banos ee gobolka California ee dalka Maraykanka. Waxaa la rumaysan yahay in shantii qof ee diyaaradda saarnaa inay dhammaantood geeriyoodeen, iyadoo aysan jirin cid ka badbaaday shilkaasi. Sida ay wararku sheegayaan, diyaaraddan ayaa gebi ahaanba holaacday markii ay dhulka ku dhacday, taasoo sii badisay nolosha dadka saarnaa ee geeriyooday. Waxa uu dunida kaga tegey xaaskiisa iyo saddex gabdhood oo ay isku dhaleen, kuwaasoo la aaminsan yahay inaysan diyaaradda saarnayn. Haddaba ciyaaryahanada iyo madaxweynayaasha waqti xaadirkan talada dalka haya ee tacsida u diray ayaa waxaa ka mid ah Barack Obama, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, ayaa waxa uu yidhi: Kobe waxa uu halyeyga maxkamad oo bilaabay wax macno weyn u yeelan lahaa ficil labaad. In la waayaa waa wax aad u adag, xitaa aad ayaan u murugoonaynaa waalid ahaan. Aniga iyo Michelle waxaannu jacayl iyo duca u diraynaa Frenzy iyo dhammaan qoyska Bryant ee uu ka geeriyoodo maalin aad u xun awgeed. Madaxweyne Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka ee wakhti xaadirkan, ayaa isna waxauu yidhi: Kobe ka sokow inuu ka mid ahaa ciyaaryahanadii ugu wanaagsan ee kubadda kolayga soo maray, waxa uu bilaabay nolol aad iyo aad uu u jeclaa qoyskiisu, mustaqbal wanaagsan ayaa uu lahaa. Geeridiisu wakhti xaadirkan waxa ay dunida kubadda cagta ka dhigtay mid aad u adag. Ciyaaryahanka kubadda cagta kooxda Barcelona ee Lionel Messi ayaa isaguna waxuu yidhi: Ma hayo ereyo, jacaylkayga oo dhan waxaan u dirayaa qoyska iyo saaxiibkayga Kobe.
Farxad ayay ii ahayd inaan la kulmo oo aan wakhti wada qaadanno intii aanu dhiman. Waxaad ahayd qof caqli badan sida kuwo tiro yar oo dunida haatan saaran. Cristiano Ronaldo, xidiga kooxda Juventus iyo xulka qaranka Bortugiis, ayaa isaguna waxa uu yidhi: waxa uu ahaa war niyad jab leh, halyey dhab ah oo in badan tusaale u ah ayaa dunida ka baxay. Ciyaaryahanka kooxda United iyo xulka qaranka France ee Paul Pogba ayaa isaguna sheegay: geesiyadu way yimaadaan oo way tagaan, laakiin halyeygu weligii way jiraan. Ciyaaryahanka xulka qaranka Brazil iyo kooxda Paris Saint-Germain ee Neymar ayaa isagu markii uu goolka dhaliyey ciyaartii xalay tole waxa uu u dabaaldegay lambarkii uu xidhan jiray, isagoo farihiisa ka sameeyey lambarka 24. Tababaraha kooxda Real Madrid iyo xulka qaranka France ee Zinedine Zidane ayaa isaguna yidhi: waa war naxdin leh oo saameeyey qof walba, dhammaanteen aad ayaan uga xunnahay geerida ku timid halyeyga kubadda cagta ka baxay. Haddaba kooxaha Real Madrid, Bayern Munich iyo Barcelona ayaa ahaa kooxaha inta ugu badan murugada u diray ciyaaryahankaasi shilka diyaaradeed ku geeriyooday. Waa hagaag dhegaystayaal, aan intaasi kaga soo noqonno shilkaasi diyaaradeed ee uu ku geeriyooday ciyaaryahankii kubadda cagta magaca weyn ku lahaa. Haatan aynu soo qaadanno qodobada kale ee barnaamijka faaqidaadda ciyaaraha wehelin doonaa. Tababaraha kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp ayaa haatan xaqiijiyey in ayna xidigaha kooxda koowaad ayna ciyaari doonin kulanka ku-celiska. Tababaraha kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp ayaa xaqiijiyey inay xidigaha kooxda koowaad ee Reds ay gebi ahaanba ka qayb qaadan doonin kulanka ku-celiska ee Reds la ciyaari doonta koox xalay tolo barbaraha 2-2 ay kala kulantay. Kulanka ku-celiska ayaa ka dhici doona garoonka Anfield, waxaana uu Klopp haatanba xaqiijiyey in ayna isaga iyo xidigaha kooxda koowaad ayna ka qayb qaadan doonin kulankaasi. Klopp oo arrintaasi ka hadlaya ayaa ciyaaryahanada kooxda koowaad u sheegay inayna gebi ahaanba kulankaasi ciyaari doonin, islamarkaana uu isagu una wehelin doonin kulankaasi oo uu hogaamin doono tababaraha kooxda da'yarta. Dhegeystayaal, waxaynu kusii siqaynaa gabagabadii barnaamijka faaqidaadda ciyaaraha. Haatan aynu soo qaadanna wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga laga qoray. Waxaa si rasmiya u furmay suuqa January, kaasoo ah kooxaha reer Yurub isku dayi doonaan sida ay u xoojin lahaayeen kooxahooda ulana soo siixan lahaayeen xidigo cusub ay ku xoojinayaan qaybta dambe ee xilli ciyaareedkan. Inkastoo suuqa January yahay mid aad u adag oo ayna kooxaha waaweyn suuqan u gelin si xoogan, haddana waxaa la filayaa inay kooxo badan oo waaweyn xidiga kala soo wareegaan suuqa January. Suuqa January ayaa furnaan doona muddo bil ah, iyadoo kooxaha reer Yurub dadaal dheeraad ah u geli doonaan siday u xoojin lahaayeen kooxdooda. Haddaba kooxda Tottenham ayaa ka shaqaynaysa inay si toos ah ula wareegto xidiga garabka uga ciyaara kooxda Real Madrid ee Gareth Bale, iyadoo laga yaabo inuu xidigan dhammaystiro kubiirista ka hor intii uusan xidhmin suuqa January, sida uu qoray wargeyska Express. Tababaraha kooxda Manchester United ee Ole Gunnar Solskjaer ayaa la caydhin doona haddii ayna isbedeli doonin natiijada uu kooxdu ka gaadhiso kulamadii u dambeeyey, sida uu qoray wargeyska Mali. United ayaa isku diyaarinaysa inay u dhaqaaqdo saxiixa daafaca uga ciyaara kooxda Leicester City, sida uu qoray wargeyska Metro. Kooxda Barcelona ayaan u dhaqaaqi doonin saxiixa xidiga weerarka uga ciyaara kooxda Arsenal ee Aubameyang, iyadoo beddelkiisa u dhaqaaqi doonaan xidiga Valencia ee Rodrigo, sida uu qoray wargeyska Sports. Si kastaba ahaatee, Aubameyang ayay weli xiise u qabtaa kooxda Paris Saint-Germain. Xidiga Edinson Cavani oo lala xidhiidhinaya kooxda United iyo Chelsea ayaa ogolaaday inuu ku biiro kooxda Atletico Madrid, sida uu qoray wargeyska Daily Express. Xidiga Cavani ayaa iska diiday heshiis uu 10 milyan oo euro ku qaadan doono sanadka oo uu ugu biiri lahaa kooxda United, sida uu qoray wargeyska Mirror. Kooxda Arsenal ayaa ku dhow dhammaystirka saxiixa xidiga daafaca uga ciyaaray kooxda Poli Mari, sida uu qoray wargeyska Mali. Manchester United ayaa xiise u qabta saxiixa xidiga Bruno Fernandes, laakiin kooxda Sporting Lisbon iyo Manchester United ayaa ka heshiinin heshiiskaasi. Marcos Rojo ayaa ku laabanaya horyaalka dalka Argentine inta lagu guda jiro suuqa bisha January, sida uu qoray wargeyska Mirror. Kooxda Barcelona ayaa doonaysa inay saxiixa xidiga Rodrigo ay ku dhammaystirto 24-ka saacadood ee nagu soo fooda leh, sida uu qoray wargeyska Sports. Ee xidiga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Liverpool ee Fabinho ayaa qirtay inuu madax xanuun ku noqon doono kooxda Liverpool, sida uu mar kale qoray wargeyska Mirror. Dhegeystayaal, qodobkaasi ka hadlayay wararka suuqa kala iibsiga waxa uu gabagaba iyo gunaanadba u ahaa guud ahaan barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha. Waa soo diyaarintii Axmed Cabdi Caydid Axmed Guray iyo timintii anigoo Sacad Axmed Caydida. Waa farsamadii Yaasiin Cabdiraxmaan Cumar Cashuur oo dhammaantiin idigu dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa cayaar layscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu.
Dhufto shabaqa cesho, waa goob cajaayibe. Carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.